Diyaaraddii gumaystaha Israel Netanyahu uu iska lahaa oo ka baxsatay ama ka carartay gegidii diyaaradaha ee Ben Gurion. Dalka Maraykanka oo hanjabaadii abid ugu cusleed u jeediyey dalka Iiraan. Iiraanna ay kaga soo jawaabtay hanjabaadda uu madaxweyne Trump uu u jeediyey Iiraan, Iiraanna iyaduna ay kaga jawaabtay haddii lasoo farageliyo masiirkeeda iyo arrimaheeda dalka, iyagoo ay u madax bannaan yihiin inay iyaguna ka jawaabi doonaan. Hanjabaad adagna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Waa 14-ka bisha koowaad 2026-ka, habeenimo Arbacaa oo Khamiisi soo gelayso. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaana waa Qoraxay TV. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhare ah. Daawadayaal, qodobkeena koowaad maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Maraykanka oo hanjabaadii abid ugu cusleed u jeediyey dalka Iiraan, isagoo muddo 24 saaca u qabtay inuu tallaabo kaga qaadi doono Iiraan. Qodobka waynu dul tegi doonaynu faahfaahinaynaa. Halka qodobka labaad, Iiraanna ay kaga soo jawaabtay hanjabaadda uu madaxweyne Trump uu u jeediyey Iiraan, Iiraanna iyaduna ay kaga jawaabtay haddii lasoo farageliyo masiirkeeda iyo arrimaheeda dalka, iyagoo ay u madax bannaan yihiin inay iyaguna ka jawaabi doonaan. Hanjabaad adagna ay u jeediyeen saldhigyada ama danaha gobolka uu ku leeyahay inay bartilmaameed ee u tahay. Haddaba labada qodob baynu kusoo qaadanayna. Qodobka saddexaad, daawadayaal, waxaa weeye diyaaraddii gumaystaha Israel Netanyahu uu iska lahaa oo ka baxsatay ama ka carartay gegidii diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku taalay magaalada Tel Aviv. Haddaba meel ay aaday ilaa hadda jaani cidhi meesha dhigtay war lama hayo. Barnaamijka isagana waan isla fiirinaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee soo gaadhay barnaamijkan ama markii ugu horreysay aadna soo boqotay ay tahay oodan hore noogu xidhnayn, inagu soo biir oo rukumo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya muuqaalada aan bartan kusoo baahino soo gaadhaan. Subscribe saaro. Dhinaca kale haddaan kugu sheego, barnaamijka inaad like garaysana waxay naga caawinaysaa muuqaalka meel fog gaadhsiinaysaa. Sii share gare oo asxaabtaada la wadaag. Barta fariin qoraaleedkana adigaa xor u ah, fikirkaaga iyo aragtidaada nagula soo wadaag. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, haddaynu ku horumarno qodobkiina koobaad, dalka Maraykanka oo waayihii ugu dambeeyey oo dhanba dunida ka noqday far dheeraatay ayaa hanjabaad abid aan la arag u jeediyey dalka Iiraan, isagoon ognahay hanjabaadda uu u jeedinayo dowladaha kale inay aada usoo tiro badanayso, isagoo u jeediyey hanjabaad Greenland, sidoo kale Venezuela, oo weliba bartiisa social mediaha uu Trump wax kusoo qoro ama uu kusoo gudbiyo uu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha xiga ee Venezuela yeelan doonto inuu isaga uu yahay ama maamuli doono. Waa hadal mas-uuliyaday ka aradan tahay baa hadalka u arkaa. Marka waxaad moodaa inuu far dheeraata noqday, dowlado badan uu faragelinayo, hanjabaado dirayo. Tan iyo muddaxileedkiisa intuu kusoo noqday madaxweyne Trump uu dalka madaxweynaha ka noqday, sanad buu joogaa. Sanadkaa toddoba dowladood ayuu bam la dhacay ama uu duqeeyey. Haddana Iiraan marka waxaa moodaa hanjabaadu Iiraan u jeediyey ama inuu ku maagayo Iiraan uu leeyahay jawaasiis maalimo dhaweytay Iiraan ka waday dibadbaxyada ama mudaharaadyada ka waday ama qaska ka waday dalka Iiraan ayay dowladda Iiraan qabatay, xabsina ku gurtay, birtana ka asashay. Sidaas darteed wuxuu leeyahay haddii jawaasiista aad qabatay aad disho, tallaabo military baan kaa qaadaya. Marka waxaa soo baxaysa hadda Iiraan inay dhammaantoodba ay daldashay oy dil ku xukuntay. Marka taasaa waxay keentay Maraykanka inuu hanjabaad culus uu u diro Iiraan, inuu ku duuliyana uu sheegay muddo 24 saac gudaheeda. Muddo hadda waqti yar baa ka dhiman inay waqtiga 24-ka saac in la gaaro. Marka waqti walba ayuu tallaabada qaadi karaa. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu sameynayaa dowladaha Bariga Dhexe ku yaalla ama dalalka Carabta saldhigyadii uu ku lahaayo dhan buu ka dadguraysanayaa dadkii ka joogay ama saraakiishii ugu cuscusleyd ee ka joogay saldhigyada yuu ka dadguraynayaa, oo laga arkaya dhaqdhaqaaqyo fara badan inay ka socdaan saldhigyada ku dhow dalka Iiraan ama saldhigyada uu ku leeyahay gobolka, inuu dhaqdhaqaaqyo fara badan ka wado, iyadoo halkaasi la arkayay diyaarado gaala baxaya. Halka dhinaca kalete uu la isweydiinayo 10,000 baa kaga sugan saldhigga Qatar uu ku leeyahay dalka Maraykanka ee Al Cudeyd, oo berigii hore dagaalkii 12-ka beri socday Iiraan markuu Maraykanka duqeeyey goobaha nuclearka ee Iiraan, Iiraanna ay kaga jawaabtay inay saldhigga Al Cudeyd ay duqeyso.
Ay cardaadiqada ka dhigto. Haddaba waxaa isweydiinta le, iyadoo laad ka wado saldhigyadiisa military ee ku yaalla gobolka, waxaa la isweydiinayaa ma 10,000-ka ee Cudeyd jooga iyo dowladaha kale ee dariska ciidamada joogo dhan buu meesha ka daabulaya oo ka mise saraakiishuu kala baxaya? Kolley waqtiga iyo waayahaynu u deynaynaa. Wixii warkaa kasoo kordhana qodobka Maraykanka, wixii kasoo kordhana muuqaalaha dambe aynu kula wadaagi doonaa. Qodobka dhixiga, daawadayaal, waxaa weeyaan Iiraan oo iyadana dhinaceeda heegan xoog la gashay, walba ay ku dagaaltegi lahayd ama ay wax ku u goyn karay ay rakibatay ama ay culus gashay, iyadoo difaacyada cirka ay la arkayo meelo badan inay ku diyaarsatay gantaalaha weerarka guuxooda ka dheereeya, inay diyaaradihii daroonka, saraakiishii dhinac walba Iiraan inay abaabul gashay. Sababta keenaysa inay Iiraan hadda is abaabusho ee diyaar u ahaato weerarkana, tiriibkii hore dagaalkii 12-kii beri socday baa lagu gaaday. Intii la yidhi waan wada hadlaynaa ayaa weerar gaadma lagu qaaday. Marka gaadmadii oo kale ka feejigan tahay oo Iiraan diyaargarow culus bay gashay. Marka Iiraanna hanjabaada u dirtay dalalka gobolka ama Bariga Dhexe, dowladaha Carabta ee Iiraan ku hareereysan oo dhammaantood Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo military, ee fariin gaadhsiisoy leedahay: dalalkiina haddii laga soo weeraro bartilmaameed baad ii tihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin kuudiga kumuu dilin. Marka waxaad moodaa dowladaha Carabta in digniin la siiyey, iyadoo weliba aan ognahay dowladaha Carabta inaysan wax badan ba inay ka qaban karin saldhig oo Maraykanka ku leeyahay uu siduu raba ka yeesho, iyagoo indhahooda shan yihiin ama uusan kala tashanina uu weerarku raba ka qaadi karo. Marka kolley taana waa arkaynaa, balse Iiraan way u digtay dalalka gobolka iyo dalalka Carabta waxay ka yeelaan iyaga ayuu banooniga dhinacooda jira. Marka daawadayaal, arrinkaa isaga ah oo arrintu ay aada u cakiran tahay, weliba la isleeyahay caawa miyaa la ismiri doonaa ma berri subax baa la isku kallihi doonaa, kolley waynu arkaynaa wixii kasoo kordha. Laakiin labada dhinac waxaa moodaa diyaargarow culus inuu ka jiro oo iyo hubo aruursi iyo isu diyaargarow inuu socdo. Marka muuqaalkaas intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii kale ee kasoo siyaada muuqaalahayna dambe ayaa idinkula wadaagi doona. Diyaaraddii Netanyahu halman hadal kuma jiro oo iyadu isaga baxsatay garoon gegida diyaaradaha ee Ben Gurion. Waa diyaaradda khaaska ah ee Netanyahu ama gumaystaha Israel hogaankooda Dambile Netanyahu diyaaradiisa gaarkeeda uu ku soconayay. Waa diyaarad lacag qaali ah ugu fadhida ama qiimo weyn ugu fadhida ayaa isaga baxday halkaa, halka la sheegaya isagana inuu dhulka hoostiisa ah uu ka wado shirar iyo golihiisa amniga uu halkaa kula shirayo. Wixii ka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku daaban iyo Iiraan oo dhinac ah, wixii kasoo kordhana muuqaalahana dambe idinkula wadaagi doonaa. Waxaa barnaamijkeena socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhare ah. Halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxay TV. Daawada barteena YouTube-ka, waxaad moodaa asxaabta inagu xidhan ee muuqaalaha aan halkan soo gelina daawada, inta aan nagu xidhnayn ee barnaamijkan uusan u rukumnayn ama subscribe u saarnayn ay aad iyo aad uga sii tiro badan yihiin. Marka inaad nagu soo birtaan baan idinka codsanaynaa. Facebookana sidoo kalete idinsoo follow gareeya, TikToka sidoo kale. Daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa meesha wacan idin soo gaarsiiseen. Waa aniga Cabdinaasir oo idin leh muuqaalkan muuqaalka xiginteena isugu imaanayno. Nabadgeliyo, nooli kulante.